Ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa xilka looga qaaday guddoomiyihii degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo mid cusub loo magacaabay. Korneyl Axmed Xuseen Axmed Shiidka ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo bedelaya guddoomiyihii hore ee degmadaasi Cumar Maxamed Cumar oo ku magac dheer Ahlu Kheyr. Sidoo kale Korneyl Shiidka ayaa mar soo noqday guddoomiyaha Warshiiq, islamarkaana waxaa lagu bedelay Ahlu Kheyr oo uu xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne Waare. Dhinaca kale, wareegtadani ayaa noqon doonta mid kumeel gaar ah oo aan wax saameyn ah ku yeelan doonin dhismaha golaha deegaanka ee dhismayaashu haatan uu ka socdo Warshiiq, islamarkaana waxaa la faray guddoomiyaha cusub inuu aada u dardargeliyo dhammaystirka howlaha golaha deegaanka.